Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka qaybgalay shirka toddobaadla ah ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed. Mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adaha garsoorka dalka ayaa maanta saxeexay axdiga lagu maamulayo manhajka tababarada ee garsoorka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2020-2021 oo dhowaan la qaaday. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan. Qarax xoogan ayaa ka dhacay dekada ugu weyn dunida ee Jabal Cali. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeena habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warku wuxuu idinka imaanayaa xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Haatana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qaybgalay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, isaga oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed, sidaa ay kusoo waramayso Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wasiirada xukuumadda federaalka ee ra-iisul wasaaraha ku heliyey safarka Jubbaland, ayaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladdu ka hirgelinayso Jubbaland, doorashooyinka, dib u heshiisiinta, arrimaha biniaadanimada, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo warbixino ka dhageystay wasiirada Jubbaland, taasi oo daaranayd howlaha wasaaradahooda iyo caqabadaha haysta, ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xoojin doonto mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo faray wasiirada heer federaal inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu xambaarsanaa kulanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubnaha golaha wasiirada Jubbaland.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa shalay wuxuu ku yimid booqasho magaala madaxda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynahooda iyo golada wasiirada, xildhibaanadooda iyo shacabka reer Kismaayo sidii wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Maanta oo Khamiisa oo bisha 8-da Julaay waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha shirkaas ayuu shir guddoomiyey uu ka qayb galay, iyadoo laga dhageystay warbixinno wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen. Aad baan waxaan u dhegaysanay wasiiradihii dhigeenna ahaa ama nagu aadanaa waxyaabaha maamul goboleedka ka socda iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo caqabadaha hortaagan. Markii caqiiran shirki wuxuu kusoo gabagaboobay in shirar kale oo gaargaara ay wasaaradaha yeeshaan galabtay, oo wixii caqabada ah meesha laga leexiyo, wixii maanta ka dambeeyana si wanaagsan loo wada shaqeeyo, oo wixii mashaariic caqabada jirana laga wada hadlo, oo si Jubbaland wixii ay xaq u lahayd oo mashaariic ahaa looga hirgeliyo.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhagax dhigay dhismaha wasaaradda qorsheynta ee Jubbaland, halka ay ka qayb galeen heshiis ay kala seexdeen wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Jubbaland, ka oo ku saabsanaa wax ka qabashada fatahaadda webiga Jubba. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta ugu sareysa garsoorka dalka ayaa maanta saxeexay axdiga lagu meeleynayo manhajka tababarka garsoorka, sida uu ku waramaya wariyaheena Cabdulaahi Qorshe.
Shirkan oo socday 4tii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu ansixiyey axdigan uu soo diyaariyey macadka tababarka garsoorka, kaasoo si weyn looga dooday muddadii uu socday, islamarkaana lagu lafo guray arrimo badan oo quseeya hirgelinta iyo ku dhaqanka axdiga, ayadoo dhinacyada ay iska kaashan doonaan sidii dhammaan hay-adaha garsoorka dalka ay ula shaqeyn lahaayeen macadkan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiinta garsoorka iyo kuwa xeerlaalinta dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ayaa si wada jira u saxiixay axdigan lagu aasaasay uuna ku shaqeyn doono macadka tababarka garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Maxamuud Gacal, oo ku hadlay mas-uuliyiinta ka socday dowlad goboleedyada, ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ula shaqeyn doonaan macadkan.
Aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka iyo hawshu say u dhacday. Waxaan la rajeynaynaa inuu taabagalo oo mirihiisa la helo oo garsoor tayale uu dalka u horseedo. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, intii ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirada cadaaladda dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe ka codsaday inay ka shaqeeyaan dhammaystirka macadkan.
Waxaan ka rajeynayaa xubnaha kala duwan ee bahda wasaaradaha cadaaladda, ama ha noqdaan heer federaal ama ha noqdaan heer dowlad goboleed, inay ka shaqeeyaan dhankooda dhammaystirka hanaanka cadaaladda Soomaaliya uu baahan yahay, oo ah meelaha uusan garsoorka Soomaaliya hormari karin haddii aan shaqo weyn laga qabanin. Waxaa hadda nala fadhiya wasiirka cadaaladda ee heer federaal, wasaaradaha kala duwan ee wasaaradda cadaaladana halkan fariin baan uga dirayaa inay ka wada shaqeeyaan inuu dukumentiga uu dhammaystirmo, loo baahan yahay aasaasitaankiisa, wixii ka dhiman inuu golayaasha dowladda uu dhaafo oo dhammaystirmana ay ka shaqeeyaan.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa sheegay in macadkan door weyn uu ka qaadan doono horumarinta hay-adaha garsoorka dalka.
Machadkan wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa, wax weynna kusoo kordhin doonaa yacni horumarinta iyo guud ahaan hay-adaha garsoorka ayuu wax weyn kusoo kordhin doonaa. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in laga wada faa'iideysto oo maaragta garsoorka guud ahaan dalka horumarkiisa laga wada shaqeeyo.
Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay macadkan hay-adaha garsoorka dalka.
Maxadkani markaas muhiimadda uu u leeyahay dibudhiska dalku waxa weeye inuu soo saaro garsoorayaal iyo xeeraalyaal iyo howlwadeenno garsoor oo kaalin ka geysan kara dibudhiska garsoorka Soomaaliyeed, oo isaguna buddhig iyo aasaas u ah horumarka dalkan iyo dib u soo kabashadiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisa dhaqaale iyo la dagaalanka faqriga iyo wax kasta oo saameeya nolosha bulshada.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey imtixaanka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2020 2021, sida uu ku waramayo wariyaheena Nuur Siciid Tahliil.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah xarunta aqalka dowladda Hoose Xamar ugu soo bandhigay natiijada kaalmihii ay kala galeen ardaydii ka qayb gashay qaadista imtixaanaadka sana dugsiyeedka fasalka sideedaad ee sanadka 2020-ka 2021-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa daafuray munaasabadda lagu soo bandhigayey natiijadani, waana sanadkii labaad oo isku xiga oo uu maamulka gobolka Banaadir qaaday imtixaanaadkani tan iyo markii uu maamulidda adeegyada waxbarashada kala soo wareegay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Afhayeenka maamul gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar, ayaa faahfaahiyey natiijada imtixaanaadka sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka ee fasalka sideedaad.
25,885 arday oo ku galay 72 xarumood oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Natiijada guud ee ardayda imtixaanka ka qayb gashay: gabdhaha Ama haweenka u fadhiistay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2020-2021 ee fasalka sideedaad, waxaa gudbay oo natiijadii loo baahnaa keenay 10,275 arday oo gabdho ah, waxaana haray 642. Wadarta guud waxay gaaraysaa 10,917 gabdho oo imtixaanka u fadhiistay, taasoo ka dhigan 42%. Wiilasha u fadhiistay imtixaanka oo gudbay natiijadii ugu wanaagsanaana keenay waxay gaarayaan 13,923 arday, waxaana haray 1,045 arday. Wadarta guud waa 14,968 arday, taasoo ka dhigan 58%. Wadarta guud ardayda baastay ama gudubtay waa 24,198, waxaana haray 1,687. Wadarta guudna waa 25,885 arday, taasoo ka dhigan 100%.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Nuur ayaa shaacinta natiijada kadib waxa uu ka hadlay goobta.
Marka koowaad, annaga maanta waxay noo tahay farxad, sababtoo ah maalintaan imtixaanka bilownay ilaa maanta lagu dhawaaqayo annaga waxaana saarnaa culays tiro badan oo ammaanada imtixaanka ah. Shaqays maalin kasta maalintaad bilowdid ayaa waxaa ku bilaabanaya xanuun iyo naxdin. Waxay ugu daran tahay maalinta imtixaanka aad dejisid. Maalinta imtixaanka dejisid oo falaash aad ku qaadid, waxay xanuunkiisa koowaad kaa harayaan maalinta imtixaanka xarunta u dambeysa maadada laga soo qaado oo la yidhahdo maanta imtixaankii gelistiisa u dhammaatay. Haddana xanuunku wixiga wuxuu ku gelayaa markii oo muxuu ahaa ansaxaysid. Marka taas waxay noo ahayd runtii maanta waxay noo tahay xanuun badan oo nagu hayay inaan dhaaftay. Ardadii iyo dadkii imtixaan kalena waxaan rajaynahayaa khayr aan u rajaynaynaa, hambalyaan dhahaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka Banaadir Marwo Basma Camri Jaketi ayaa u mahadcelisay cid kasta oo kaalin ka qaadatay qaadista imtixaanaadkani dugsiyada gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan bahda waxbarashada oo u horeeya agaasinka guud ee waxbarashada, dadaalkii dheer ay geliyeen inay xafidaan owlaadda Soomaaliyeed imtixaanaadkoodii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada booliiska, maamulada degmooyinka, sidii wadajir loogu wada shaqeeyey sidii imtixaanaadka si nabad ah inuu Ilaahay kusoo dhammeeyo. Aadaan ugu mahadcelinaa cid walbo gacan ka geysatay natiijada maanta imtixaanaadka ay soo bandhigeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waalidiinta ku dadaalay carruurtoodii maanta heerka ay taagan yihiin, sanadkii hore iyo sanadkan inuu kala duwan yahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ku baaqay in la xoojiyo horumarinta waxbarashada ee carruurta Soomaaliyeed.
Ubadkeenna qaar badan ayaan dugsiyada aadin. Waxaa halkaa lagu sheegay 26,000 in ka yar inay imtixaanka gashay. Sidaas oo maagaysa ma waxay macnaheedu tahay ciyaalka jooga gobolka Banaadir ee da'da waxbarashada gaaray ama standard 8 soo gaaray ama gaari kara da ahaan inay 26,000 yihiin? Macnaheedu sidaas ma ah. Waxay noqonaysaa markay ugu badato 15% da ahaan ciyaalka u qalma inay standard 8 soo gaaraan ama fasalka sideedaad soo gaaraan. Qiyaasta guud wax dhab ah lama haayo, laakiin waxay noqonaysaa, ay noqon kartaa 15%. Ogaada, bulsho inteeda badanu ay tahay noocaas ama ayan wax baran, in la horumariyo waa aaday u adag tahay. Haddii aan bulshada yacni ayan horu marinna, weligeed waa loo talinaa. Markaasaa waxay ka bixi maysa inay gacanta hoorsato, si kastoo dalkeedu qani u yahay, si kasta oo Ilaahay dhul fiican u siiyey, si kasta oo ay bad dheer u leedahay.
Si kastoo dhulbeereed u leedahay, si kastay xoolo u leedahay, si kastay macaadin iyo khayraad kale u leedahay, haddii aadan waxbaran ama ay yar tahay yacni tirada waxbaratay, ogow gacan hoorsiga iyo barakaca iyo mataqaana kuwaan ha loo gargaaro iyo daadada xaaqay iyo mushaakilaadka aan la kulannoo dhan baaqaya sii ahaana. Si taas looga badbaado, mas-uuliyaddana saarano waxay tahay inaynaan cid isku hadlayn, annaga aan isku tashanno. Waxa ugu muhiimsan oo nalka raban waxa waay waa inaan dadkeenna wax barno, ubadka wax la baro. Qofku markuu wax barto, isagaa ka fikiraya inuu horumar raadiyo, ka fikiraya inuu adduunka la tartamo. Laakiin haddaysanba u bilownayn, qalbi ahaan waa dhimanayaa, negative oo noqona. Marka wax negative ah oo bulshada dhib ku ah, oo dalka dhib ku ah, oo hooyo dhib ku ah, oo aabbe dhib ku ah, oo dhammaan horumarka dhib ku uu ka shaqaynaya.
Nuur Siciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaa garoonka magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Turkiga, sida uu ku waramaya Mukhtaar Timacadde.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamul goboleeda iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaanadii qaybta ka qaatay soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen inuu kaalin mugla uu ka soo qaatay horumarinta dalka iyo sidoo kale nabadaynta.
Cumar Xabeeb ayaa waxay ahaayeen Jowhar nimankii dowladdan maanta meeshay ka soo hana qaatay ee ku soo barbaariyey waaye. Ninkaan ogeynow ogow, ma garatay? Waxaa laga soo maray dowladnimada. Maanta madaxweynihii hore ee isla Hirshabelle ee midigtiisa fadhiya iyo raggii maalintaasi ee ka mid ahaa ee Khadiijo joogto iyo garaadkeennii joogo, iskuulkii Xanafina ma aanan ilaawin ee wasiirada iyo xildhibaanada seexanayeen. Madaxweyne, waad mutaysatee magaca haraago in dowladnimo heer qaran iyo heer maamul goboleedba lagugu soo dhoweeyey, waad naga mudan tahay.
Dadkan waxay saakay, anigu saacadahan oo kale ma kaco, waa saacadihii ugu adkaa. Waxa waaye waxa halkanna keenay waa kalsoonida aan kuu qabno iyo saaxiibtinimada iyo inaad mudan tahay in laguu soo istaago aroor horo. Marka qalbi wanaagsan iyo waxaan kugu soo dhoweynaynaa dalkaadii iyo shaqada ugu maqneed inaad ku soo noqoto.
Sida waxayna muujinaysaa maanta yacni sida laguu jecel yahay oo adiga a ka keensatay bulshadaada kala duwan, ha noqoto heer federaal, ha noqoto heer maamul goboleed, ayay waxay daliil u tahay ama reflection ay ka samaynaysaa maanta soo dhoweyntaada qiimaha badan.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa marxaladihii adkaa oo dalkan uu soo mara, runtii inaad tiir dhexaad u ahayd, ama midii dowlad dhisidda ha noqoto ama midii hadda dalka wax looga qabanayay ee dowladnimada ee lagu yegleelaya dalka iyo dadkan lagu badbaadinaya ha noqoto. Runtii aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay, waana midda intaan waddada isku keentay. Aad iyo aadaan kuugu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Mas-uuliyadda aad haydidna inta dhiman iyo doorashada hadda lagu jira Ilaahay inuu kuu fududeeyo ayaan Alla subxana wa tacaala kaaga baryaynaa.
Madaxweyne hore dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cosoble ayaa sheegay inay garab taagan yihiin maamul goboleedka iyo sidoo kale dadaalada lagu nabadaynayo deegaanada maamulka, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta madaxweynaha.
Runtii waxaan yacni maanta ka muuqata halkaan iyo soo dhoweyntaada runtii farxadda loo qabo yacni maamulka ama hawsha aad hogaaminayso, dadaaladii badnaa oo aad soo martay ayaamihii dhoweyd, culayska iyo dhibka iyo mashaakilka faraha badan leh uu jiray. Waxaan maxuu ahaa wax kale meeshaan laysuguma imaan in lagu dhiirigeliyo, in lagu garab taagan yahay, in lagu muujiyo inaadan maxuu ahaa keligaa badweyn aadan dhex dabaalanayn.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee soo dhoweynta loo sameeyey ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Ilaalinaya in xilligaas hore aroortaa dadka la dhibo ma jeclayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo kooban aan jiray dalka Turkiga, howl aan u jiray, howlihii aan u jirana si guulay igu soo dhammaadeen.
Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aad u mahadsan tihiin hawshaad sheegteen oo baaxadda leh, ama bilowgeedii meesha dowladnimada laga soo bilaabay sida uu Brofesor Dalxa sheegay, ama howlahan kaleentoodoo isdaba yiiloo lahay oo dowlad dhiska ah, guud ahaan wax waajib laysugu lahay eeday meeshay joogtana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxaan rajaynaynaa in si wada jira hore looga wado, waxa dhimana Ilaahay guul ha noogu dhammeeyaan leehay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeeray xarumaha booliiska Jubbaland ee magaalada Kismaayo, sida uu kusoo waramayo Khadar Imaan Dhaqane.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kormeer ku tagay saldhigyada iyo baraha kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, si uu ugu kurgalo xaaladda guud ee ciidamada booliiska. Kormeerkani iyo indhe-indheentani waxaa ku wehlinayay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ee Jubbaland. Kormeerka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Jubbada Hoose, Sadiiq Maxamed Dhogor.
Booqasho uu noogu yimaaday taliyihii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kormeer ku sameyn doono dhammaan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, xarumihiisa, saldhigyadiisa iyo qaabkay u shaqaynayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad farxad ii ah in aan maanta garab taaganahay taliyahayga ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliya Xijaar. Waxaan leeyahay ku soo dhowow ciidankan, waa ciidankaagi, waxay diyaar u yihiin shaqadii qaranka ee uu lahaa booliiska in ay qabtaan habeen iyo maalin. Taliya, ku soo dhowow.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Xarumaha dhexe ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xarunta qaybta guud, saldhigyada, baraha kontaroolada ee magaalada laga soo galo, waxaan la kulannay shacab badan oo kala duwan. Waxaan la kulannay saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka booliiska Jubbaland iyo ciidanka naftiisa oo muxuu ahaa fayshan, sidaad ku arki doontaan meediyaha. Waxaanuna fiirinaynay bal xaaladda guud ee ku sugan tahay ciidanka booliiska ee Jubbaland. Sidaad ka warqabtaan, dalka dhowaan waxaa ka dhici doona doorasho. Qayb ahaan waxay ka mid tahay inaannu soo hubinno, soo eegno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jubbaland siduu diyaarka ugu yahay hirgelinta ka qayb qaadashada amniga guud ee Jubbaland, gaar ahaan doorashada. Ciidanka oo ka kooban noocyo kala duwan, mas-uulna ka ah amniga guud ee Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan doorashada, iyo saraakiisha hoggaamin doonta, annagoo kala hadalnay sida shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu kalsoon yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu udub dhexaad u noqdo doorashada dalka, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed noocyadeeda kala duwanna ay gacanta ku haystaan. Annagoo ka duulayna, waxaanu kula dardaarannay inay si cadaalada, hufnaana, amni ah ummadda Soomaaliyeed ku faraxdo ay uga qayb qaataan doorashada. Amniga iyo qaabka qaab dhismeedka ciidanka booliiska ee Jubbaland, saldhigyada iyo qaybaha waaxyada fadhiyada ay ka kooban yihiin ee dowlad goboleedka hoos yimaada Jubbaland, waxaanu iyaguna aragnay sida ay u shaqaynayaan oo hawsha isku dhafka ah ee ay fadhiyada kala duwani si ay uga qayb qaadanayaan. Farxad bay noo tahay, waxayna na tusaysaa in ciidanka booliisku meel kasta uu ka jooga dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleed kasta waxaa xukuma ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna ka tala qaataan oo wada shaqeeyaan dembiiluhu si uusan meelna ugu gabban dalka gudihiisa. Ciidanka booliisku inuu wada shaqeeyo, in muxuu ahaa dowlad goboleedyada, federaalka, ciidamada kala duwan ee noocyahoodu Guud ahaan bay wada shaqeeyaan si dalkaani barwaaqo, nabadgelyo iyo bashbash u gaari lahaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.
Ciidanka kabaandooska qaranka ah ee Danab ayaa howlgallo lagu burburiyey argagixisada waxa ay ka sameeyeen Shabeellaha Dhexe. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kabaandooska Danab ayaa saakay waa berigii waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen tuulada lagu magacaabo Jameeco ee ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka intii uu socday ayaa ciidanku waxa ay burburiyeen fariisimo ay lahaayeen argagixisadu. Sidoo kale waxa ay gubeen mooto iskaga gooshi jirtay tuulooyinka ku xeeran deegaanka. Ciidanka ayaa guriguri u baaray tuulada, ayagoo guryaha ka soo saaray agab ciidan sida tuutooyin, qori AK-47 ah. Howlgalka ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyay. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka daafurtay xiriirka ciyaar dhaqameedka Soomaalida, sida uu mar kale ku waramaya Mukhtaar Timacad.
Daafurka xiriirka ciyaara dhaqameedka Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, aqoon-yahano, safiirada dowladaha Qatar iyo Turkiga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Intii socota munaasabadda daafurka xiriirka waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedka Soomaalidu ay caanka ku tahay oo ay ka mid ahaayeen tartanka fardaha, xarig jiidka iyo sidoo kale ciyaarta walisaqada. Guddoomiyaha xiriirka ciyaaro dhaqameedka dalka ayaa tilmaamay in dadaalka ugu xoogan ay gelinayaan soo celista ciyaaro dhaqameedka Soomaalida ay caanka ku tahay.
Waxaa jira fardaha adduunka ugu dheereeya, waxaa laga helaa Soomaaliya, Arabian horses baa la yidhaha. Saasay tahay haddana inagu ma marmar layska fuulaayo. Baryahan waxay u bateen in lagu soo dhoweeyo madaxda markay musharaxiinta yihiin unbay hareeraha ka galaan, intaasaad ku aragteen. Laakiin tartanka wax kaga fiican ma jiraan, fardaha ugu dheereeya adduunka inaga haysana. Marka tartankii fardahana la soo celiyo. Marka waxaan aragnaa anagu hadda fursad aada qaali oo ah oo adduunka runtii aynu aan qabo kaalin fiican oo wasiirku ka qayb galay, laakiin doorka dambeeto waxay dadku la yaabaan inaynu la tegi doonno.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya oo iyaguna ka hadlay munaasabadda lagu daafuray xiriirka ciyaara dhaqameedka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey dib u soo celinta ciyaaraha dhaqanka.
Waan rabnaa in dib loo nooleeyo fardaha lagu tartamo, orodka lagu tartamo, gabuunka lagu tartamo, ciyaaraha lagu tartamo, xarig jiidka lagu tartamo. Waxaan oo dhami inay noqdaan wax joogto ah, sanadla ah, ma la qabto, la isugu yimaado oo koobab macnale loo dhigo ayaanu qabnaa. Waana soo dhaweynaynaa, waana ku ammaanaynaa. Waxaanu kaloo aada u soo dhaweynaynaa calaaqaadka ka dhaxeeya cusub ee u bilaabmay wasaaradda sportiska iyo International Federationka Ethno Sportiska.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha oo mas-uul ka ah siyaasadda qaran ee fanka ciyaaraha, horumarkan weyn ee maanta lagu tallaabsaday, waxaana ku garab taagannahay wasiirka wasaaradda dadaaladiisa mugga leh ee ku aadan daryeelka dhallinyarada iyo in ay helaan xuquuqdooda asaasiga ee ay ka mid tahay dhiirigelinta ciyaaraha iyo abuurista jawi farxadeed oo ay ku baraaraan.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo gabagabadii daafuurka ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijka ay wasaaraddu ugu tala gashay in dib ugu soo celiso ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo sidii Soomaaliya uga qaybgeli lahayd ciyaaraha caalamiga ee lagu soo bandhigo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka.
Xiriirkan wuxuu noqon doonaa xiriir oo muhiim u ah, maaha keliya cayaar. Waxyaabaha wasaaradda ay ka shaqeyn doonto waa isdhexgalka bulshada, sportiga inaan u isticmaalno tools for peace, inaan nabadaan ka shaqeyno. Cayaarahan dhaqameedka, guddoomiyaha oo xiriirka waxaan ku codsanayaa, kuley waxaa u baahnaan doontaa tababarayaal. Tababarayaasha waxaan dhihi lahay oda dhaqameedka laga dhigo, sababtoo waxaana waa wax dhaqanka ku saabsan in meel kasta laga dhigo. Ballankaan qaadnay kasa wasaaradda maaha keliya in magaalooyinka laga dheelo. Hadda ka bacdi, insha Allah, ilaa tuulada ugu dambeysa in cayaar laga dheelo. Cayaarahana way jireen, maanta xiriir aan leenahay, alxamdulilah, meel fiican.
Soomaaliya waxa ay leedahay ciyaaro dhaqameedyo kala duwan, kuwaas oo laga dheelo gobollada dalka, balse aan sidaas u sii hormarsanayn. Waxaana barnaamijkan maanta la daafuro oo qayb weyn ka qaadanaya Kor u qaadista ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka dalka. Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa booqday isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, sida uu mar kale kusoo waramayo Khadar Imaan Dhaqane.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Xuseen Macalin Gurey, oo qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha, ayaa waxa uu booqasho uu ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Waxaana booqashada ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Axmed Sadiiq, iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu mid mid u kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, wuxuuna warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee isbitaalka iyo weliba qaabka uu u soconayo tallaalka lasoo gaarsiiyey magaalada Kismaayo oo looga hortegayo cudurka dilaaga ahi ee coronavirus. Markii uu booqashada soo gabagabowday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Axmed Sadiiq.
Waxaan rabaa maanta inaan ku soo dhoweeyey meeshan wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee federaalka, ninkan walaalaha oo leeyahay Gurey, Doctor Gurey. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Gurey. Doctor Gurey, min fadlak, maanta kugu horreysa weeye isbitaalka Kismaayo, inaad laba hadal laba eri ka tirahdaan kaa codsanayaa.
Axmed Xuseen Macalin Gurey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa faahfaahiyey booqashada uu ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo.
Ilaahay mahaddiisa, maanta magaalada Kismaayo inaan shala nimid. Baryahan dambena waxaa jiray socdaalla aan kusa samaynaynay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada waddanka, si aan ugu kuurgalno xaaladda caafimaad ee waddanka, baahida asaasiga oo jirto iyo coronaviruska heerka uu marahaya iyo tallaalka si loo qaatay. Waxaan nasiib unu yeelanay maanta inaan magaalada Kismaayo kormeer ku soo sameynay isbitaalkeeda guud, halkaasoon ku arkay baahi caafimaad oo aad u fara badan. Baahiduna maaha wax Kismaayo keliya u ahanoo waddankao dhan baa, maxaan ku rahdaa, baahidaas qabo. Gobollo ka liitana waan soo arkay, gobollo, maxaan ku rahdaaye, ay ka liidatana waa soo arkay. Marka insha Allahu ka wasaarad caafimaad ahaan waxaa noo qorshaysan waddanka caafimaadkiisa inaan wax kasta oo suurtagal oon ka sixi karna iyo wax kasta oo suurtagal ahoon ku soo kordhin karna inaan ku soo kordhinno, haddii Ilaahay idmo. Wakhtiga oo aad noogu yar dartiis waxaan waddanka waxaan u soo gaabinayaa hadalka. Insha Allahu waan isku dayeynaa wax kasta oo suurtagal ah inaan u samayno isbitaalkan guud ee magaalada Kismaayo oo ay ka jirto baahi badan, oo haddee waa saddex goboloo waaweyn, shacab badan baa ku nool. Baahida caafimaad oo jirtana aad baan u dareemaynaa, horena waa ola socday. Mar haddaan dhakhtar ahay waan dareemi karaa, anoon Soomaaliya joogin baan ogaa baahida caafimaad ee ka jirta Soomaaliya. Sidaas darteed baana igu khasabtay inaan Soomaaliya dib ugu soo noqdo oon caafimaadkeeda wixii aan ku tari karay iyo wixii fikir oon ku soo kordhin kara aan ku soo kordhiyo. Waadna ku mahadsantihiin. Dowladda federaalkana wax kasta oo maamul goboleedyadeeda iyo dadkeeda shacabka ay ku kordhin karta waa ku kordhinaysaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkii lixaad oo ay yeeshaan wasiirada ganacsiga dalalka Afrika, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo Cabdilqaadir Shacab.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Una Maye, ayaa maanta ka qayb galay shirkii lixaad oo yeeshaan wasiirada ganacsiga dalalka Afrika ee ku bahoobay heshiiska urur ganacsiyeedka aagga ganacsiga xorta ee Afrika, kaas oo sanadkan looga hadlay dhammaystirka heshiiska iyo sidii loosii bilaabi lahaa dhaqangelinta Afrika dhexdeeda. Waxaa kaloo shirka looga hadlay sidii wadamada Afrika ay iskaashi uga samayn lahaayeen horumarinta dhinacyada ganacsiga iyo weliba sidoo kale sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha ku xeeran ganacsiga ka jira qaaradda Afrika. Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Una Maye oo shirka kadib la hadlay warbaahinta waxa uu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku saabsanaa shirkan, isagoo xusay in shirkan uu daba socday shir hore ay agaasimayaasha ganacsiga qaaradda Afrika ku yeesheen dalka Gaana.
Kulankii lixaad oo ay yeeshaan golaha wasiirada ganacsiga wadamada ku bahoobay heshiiskii la yiraahdo Africa Continental Free Trade Area ama aagga ganacsiga xorta ah wadamada Africa. Runtii aagga heshiiskaas oo ahaa heshiis ay horey ay u gaareen 55 dowladood oo ka tirsan qaaradda Afrika.
Wuxuuna heshiiskaas marka lagu dhisaayey aaggan ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika uu qeexaya in dhammaan wadamada saxiixay heshiiskaas ay meesha ay ka saaraan caqabadaha ganacsiga ee waxa loo yaqaano caqabadaha ganacsiga ee badeecadaha ee wadamadaas isaga gudba iyo xuduudahoodaba si xora. Marka wixii caqabadahaas sida looga qaadi lahaa ganacsiga Afrikana marka waxa waye uu noqon lahaa ganacsi xor ah oo geeska gees qaaradda.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye waxaa kaloo uu ka hadlay waxyaabaha uu heshiiskan ganacsiga uu kusoo kordhin karo ganacsiga Soomaaliya iyo midka guud ahaaneed ee qaaradda Afrika, isagoo carabka ku dhiftay in Soomaaliya ay ka helayso suuqyo ganacsi oo caalami ah oo loo dhoofiyo wax soo saarka dalkeena, iyo weliba sidoo kale inay noqon doonto xudun isku xidha qulqulatooyinka ganacsi ee adduunka ee mari doona badweynta Hindiya.
Wadankeena Soomaaliya maanta marka la eego dhanka dhoofka, waxyaabaha aanu dibadda u iibgeyno iyo waxyaabaha aan soo iibsano oo aan wadanka la soo geliyo, waxaa badan waxyaabaha aanu soo iibsano wadanka la soo geliyo, iyadoo ay yar tahay marka wax soo saarkii wadanka sida loogu dhoofin lahaa, taasoo waxa waaye ay jiraan caqabado badan oo ay ka mid yihiin marka waxa waaye in loo helo marka suuqyo ganacsi waxa waaye oo badeecadaheena loo iibgeeyo. Marka taas ayaana ugu muhiimsan waxyaabaha laga faa'idi doono waxa weeye in marka uu si fiican waxa waaye aan u hirgalo. Runtii annagu heshiiska waanu saxiixnay, xubin baanu ka nahay golihii wasiiradana waxa weye waa xukuumadda waa ansixiyeen. Marka maantana marka kulankeena waxa weye lixaad waxa weye wuxuu ku saabsanaa oo golaha wasiiradu ay yeelanayaan, wuxuu ku saabsanaa laba ajenda ayaa ugu muhiimsanaa oo ah waxaa shirkan jira shir ka horeeyey oo ay yeesheen waxa waaye waa mas-uuliyiinta dhanka technicalka ama farsamada ee wasaaradaha ganacsiga dowladaha Afrika oo ay ku yeesheen magaalada Accra.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa raashin iyo shidaal ay kaga qayb qaadanayaan la dagaalanka argagixisada waxa ay ku wareejiyeen maamulka Galmudug, sida uu ku waramayo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xilli muddooyinkii u dambeeyeyba ay muuqdeen dadaallo xooggan islamarkaana ku aadan iskaashi dhinaca amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo ay wadaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa waxaa maanta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland waxa ay deeq raashin iyo shidaal isugu jirta islamarkaana loogu talagalay in Puntland ay kaga qayb qaadato dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dhaca koonfurta bariga gobolka Mudug. Waxa ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, waxaana munaasabadda wareejinta raashinkan iyo shidaalkani goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan laamaha amniga Puntland iyo Galmudug. Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur ayaa sheegay in Puntland iyo shacabkeeduba ay ka go'an tahay ciribtirka kooxda nabadiidka, sidoo kalena ay Galmudug ka garab istaagi doonaan awood dhaqaale iyo mid ciidan. Gurmadka maantana uu qayb ka yahay iskaashiga dhinaca amniga iyo la dagaalanka nabadiidka ay iska kaashanayaan maamulada Galmudug iyo Puntland.
Halkan waxaa jooga shixnad logistica oo aan ugu talagalnay ciidamada mujaahidiinta ah oo dagaalka kula jira argixisada, inaannu gaadiidkana shidaal baan ugu talagalnay, ragga shaqaynayana waxaan ugu talagalnay raashin dry food ah oo waxa weeye raashintii ciidamadu markay dagaalka ku jiraan loogu talagalay isagoo bisil inay cunaan ama waxa weeye kaga baaqsadaan in dab la shido lagu mashquulo. Ma aha taageeradii ugu dambaysay, waxay noqon doontaa taageerooyin isdaba jooga.
Gudoomiye Cabdiraxmaan, waxa aan kugu wareejinayno waa bilow gurmadkayaga. Haddaan reer Puntland nahay, waa ka badnaan doonaa intaan. Waxaana wakiil uga nahay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Cabdulaahi Deni ayaan deeqda yar wakiil uga nahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed hal cadow bay leeyihiin, inaan ka maamul ahaan labadeenna maamul aan xaqiijinno cadowgeennu inuu mid yahay, annaguna aan walaala nahay.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa dadka reer Puntland iyo maamulkooda taageen Ciidanka difaaca Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku howlan sidii argagixisada looga sifayn lahaa deegaanada farakutiliska ay kaga sugan yihiin deegaanada gobolka Mudug.
Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinaynaa gurmadka walaalaheen reer Puntland ay noogu soo gurmadeen dagaalka adag ee ka socda Bacadweyne iyo eeriyadiisa, garab istaagga walaalnimada leh oo soo jireenka ahaa. Aad iyo aad baa guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada iyo dhammaan dowladda Puntland, ugu horreeya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, kaga mahad celinaynaa garab istaagga qiimaha badan. Runtii culayska maantay ay ku hayaan nimanka bannaystay dadka muslimiinta dhiiggooda ee ku qancay hooyadood iyo aabbahood iyo walaalkood inay dilaan, yidhaahdaanna waa jihaad. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed cadow bay u yihiin. Inaan iska kaashanno oo aan mid ka wada noqonno oo aan iska garabsannona aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa walaalaheenna reer Puntland.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dalagyo cusub oo aan horey loogu beerin Koonfur Galbeed ayaa lagu guuleystay, sida uu kusoo waramayo Siraaja Sheekha.
Dalagyadan kala duwan ee idin muuqda waa kuwo ku cusub deegaanka. Jaamacadda Zamzam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo ayaa ku guulaysatay tijaabooyin dhowr oo ay samaysay. Dalagyo dhowr ah oo deegaanka ku cusub ayaa jaamacaddu ay tijaabisay suurtagalnimada in lagu beeri karo deegaanada Koonfur Galbeed. Yaanyada nooca simirsaanta loo yaqaano iyo dalagyo kale oo dhammaantoodu la beeray bilo ka hor ayaa xilligan maraya wakhtigii goosashada. Waxa ay soo mareen dalagyadan idin muuqda marxalado kala duwan, laga soo bilaabo diyaarinta dhulka lagu beeray ilaa iyo xeerka maanta la marayo, sida uu sharaxayo Aadan Cabdi Cisaaq oo ah guddoomiyaha jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo.
Kumbarkii iyo nyaanyadii iyo sibirsaantii oo sticking oo deegaanka marka horanka jarjarni oo unaata jaamacadda ka bilaawni oo jeelna ini maanaa dadkii deegaankii, ganacsatadii, beeraleydii, lankasta oo beero daneeyow ini maanaa ka dhiirida ununa tal iyo walwalbo aragtidaan ununa siina ini maanaa dalagyadaas hadhowtii maanaa dadka an ka xisaabtamaayo wali dibadda laga sheenan jiray dadkaan oo deegaansho roogaan ini maanaa ay hasaaradan.
Qaar ka mid a ardada dhigata culumta beeraha ee jaamacadda oo aan kula kulmay green house ama goob ay ku diyaarinayeen dalagyo kala duwan oo dhammaantooda ku cusub deegaanka ayaa dareenkooda la wadaagay warbaahinta qaranka, waxaana ay sheegeen in guulo fara badan ay ka gaareen tijaabooyinkii dhowrka ahaa ay sameeyeen.
Geeka maygu waa meel tartamayna adduunyada kaleed, maadaama kooti beeraleyda iyo haayan ka Koonfur Galbeed ahaan iyo haayan wal traditional oo man labor ee gacan lek isticmaalo oo beero yaambi iyo walaashay lek isticmaalo, laakiin geeka maygu waa se modern may barownay oo greenhouse ka dhajarna walaas dalagaan oo sanadiife meel raay sanadiife inka helahayna.
Meel raay jaamacadda Zamzam run ahaantii greenhouse-ka markiyeeda sheenti ardayda mayba janisan heleen inay ku faa'iidaystaan, practical fail qaadaan, ku dhisa dhinaca agriculture-ka practicalka. Yani simirsaartan waliba la abuureeda wali hakabatay muddo oo anka yaraan 3 bilood, misena haddii walka darsatay beryaal yaraa ka darsatay.
Fikraddan cusub oo kor u qaadaysa wax soo saarka dhanka beeraha ayaa ah mid beeralaydu ay ku baraarujin doonto in ay beertaan dalagyadan cusub oo hore aan ugu baraarugsaneen beeritaankooda, sida uu sharaxayo mid ka mid ah maamulka jaamacadda Zamzam ee magaalada Baydhabo.
Marka guud ahaan iskaashatada beeraleyda meen ka baaqanaya inay xiriir halaa sameeyaan jaamacad Zamzam iyo oo free taa oo meel wadna lunku fadaan. Jaamacad Zamzam mee baxalii doonta dhammaan walaayo problemska haysada. Saas silimid ee meel yaraa jaamacadda mee markasta dhiirigeliyaase inay meel yaraa la badiyo wax soo saarka iyo oo la isticmaalo technology iyo meel yaraa cilmi baaris. Jaamacad Zamzam marka may baa ka dhawaayeen dhammaan dadka xiiseeya arrimaha beeraha. Geekana meen rognay xafladii daafurka greenhouse-ka oo markii inka horreysay oo deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, laga hirgeliyay greenhouse walaalan kasta oo wax soo saarka koran qaado.
Jaamacadda Zamzam ayaa door muuqda ka qaadata wacyigelinta bulshada, waxaana inta badan beeralaydu ay ku dhiirigelisaa inay kor u qaadaan wax soo saarka dhanka beeraha. Xaflad ay kusoo bandhigayeen green house ay ka hirgelisay gudaha jaamacadda ayaa madaxa ka socotay maamulka Koonfur Galbeed xarigga ay ka jareen, taasoo dadka ku howlan wax soo saarka dhanka beeraha ku dhiirigelin doonto in dalagyadan ku cusub deegaanka ay ku baraarugaan beeritaankooda. Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Qarax xoogan ayaa ka dhacay dekeda ugu weyn dunida ah ee Jabal Cali.
Dab ka dhashay qaraxa markab xamuulka qaada oo ku xirnaa dekada Jabal Cali ee magaalada Dubay ayaa lagu guuleystay in la damiyo, waxaana uu ka dhashay qaraxu shil aan caadi ahayn, sida uu xaqiijiyey xafiiska warbaahinta ee Dubay. Booliska ayaa sheegay in 3 kunteenar oo ka mid ah 130-ka kunteenar oo markabkaasi saarnaa ay ku jireen walxaha ololi kara, waxaana markabkan saarnaa shaqaale gaaraya 14 ruux. Lama oga weli sababta qaraxa, balse booliska Dubay ayaa laga soo xigtay in ay sheegeen in sababta qaraxa uu noqon karo heerka kulka oo aada u sareeyay xilli lagu guda jiro bilaha xagaaga. Xafiiska warbaahinta ee Dubay ayaa bayaan ka soo baxay waxaa lagu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah ama dhaawac ah oo shilkaasi ka dhashay. Gudahaan daawadayaal, intaas ayuu nooga eegayaa warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkan warka xigay intaynu ku kulmaynana nabadgelyo.